Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi, cashirkeeni xiga baynu qaadanaynaa. Wuxuuna inooga bilaamayaa safxadda markaa 108. Waxaynu kusoo dhex jiray markaa iyada lalisadii. Qaybta waxaynu ka bilaabaynaa alkalaam. Qaybta aynu odhan jiray hadalkaa dadka lagaga soo saarsaaraya ayuu inooga bilaabmaya alkalaam. Way jiraan dad badan baa waxay ku leeyihiin wax kastoo lagu hadlana waan fahmayaa, jawaabtee wixii celi waana celin karayno, waana lagaa soo dhex saarin. Marka layliskiisa koowaad oo kale haddaynu qaadano, waxa weeyaan tabaadal, isweydaarsada, alxiwaara, wada sheekaysi, maca zamiilika, adiya saaxiibadaa, kamaa fi lmithaal, sida tusaalaha kugu cad. Wada sheekaysi adiya saaxiibadaha isweydaarsa. Bal tusaalaha eeg. Da waaxid, ardaygii koowaad bari: maada taakulu fi lqadaa'i? Maxaad cuntaa marka iyadaa xilliga ha? Deetana wuxuu yidhi da thani, ardaygii labaad muxuu yidhi? Aakulu laxma, hilib baan cunaa anugu xilliga qadada amba hadhimada. Ardaygii labaad: maada tashrabu? Maxaad cabtaa? De waxaa ashrabu shaahya, xilligaa hadhimada lafteeda hilib iyo shaah ayaan dee isticmaalaa anugu. Halka waxaa inoo taala qadaa oo xilligii hadhimadii, laxmu iyo shaah. Markaa saddexaa erey baa intaa laga sameeyey. Marka ereyayna la siin doonaa, ereyadaa lagu siiyo adiguna markaa iyadaasaa u isticmaal baa lagu leeyahay. Oo iminka bilmatalan halkan futuur baa inoo taalla, dajaaj iyo qaxwa inoo taalla. Maada taakulu fi lfutuur? Akulu addajaaj. Wamaada tashrabu? Kolka muxuu odhanayaa? Ashrabu ashaahi, alqaxwa nje. Halkana cashaa baa inoo taalla, salad iyo xaliib, saladkii caadiga, caanihii, kalluun. Halkan waxaa inoo taalla qada iyo kalluun iyo biyo. Halkana waxaa inoo taalla qureec iyo digaag iyo shaah ayaa inoo yaalla. Markaa u isticmaal adigu, iskuba bedel. Layliska saddexaad waxa weeyaan tabaadal, iswaasa, wada sheekaysi, maca zamiilika kama fi lmithaal, sida tusaalaha kuugu cad. Mithaal alwaaxid, da waaxid, ardaygii koowaad, daada waa inaga nidhi arday daalib baa loo soo gaabiyey. Maada tadlubu? Maxaa dalbaysaa buu yidhi. Deetana arday wuxuu bacdu samak min fadlika, adigoo mahadsan xogay kalluuna. Deetana wuxuu yidhi hada huwa samak, waa kan kalluunkii. Deetana wuxuu ku yidhi shukran, waa mahadsantahay markii lasoo siiyey. Marka halka asamak oo kaliya inoo taalay, markaa asamakii baa intaa laga sameeyey. Alqaxwo inta, faakiha intaasoo kale ka sameey, qaxwo intaasoo kale ka sameeye, maaga intaasoo kale ka sameeye, shaahana intaasoo kale ka sameeye aduu markaaba lagu leeyahay. Waaya, waxa uu yidhi deetana layliska saddexaadna waxa weeyaan tabaadal alxiwaara maca zamiilika kama fi lmithaaleyn, sida markaa labada tusaale inoogu cad adiguna u sameeya xiwaar adiga saaxiibadaha. Marka mithaalka koowaad haddaynu eegno, hal tashrubu shaahya weeyaan. Ardaygii koowaad baa yidhi shaah ma cabtaa? Ardaygii labaad muxuu yidhi? Laa, afdalulqaxwa, maya, waxaan door bidaa bahalka xansharka la yidhaahaan door bidaa buu yidhi. Shaaha iyo qaxwa halka inoo yaalla moogtahay. Tusaalaha kale wuxuu yahay labaadii, ardaygii koowaad wuxuu yidhi maada, muxuu yidhi hal taakulu laxma, hilibka ma cuntaa? Deeta ardaygii labaad wuxuu yidhi laa, afdalu samak, maya, waxaan door bidaa kalluunka. Marka halkana laxmi iyo samak baa inoo yaalay, laba laba ere baa lagu siin, saasoo kale oo isticmaal. Halkan ursu iyo khubsi baa inoo yaal. Arday baad ku odhanaysaa maa cuntaa bariiska? Wuxuu ku odhanaya may, waxaan door bidaa bahasha khubsiga ee roodhida ayaan door bidaa. Xaliibka ma cabtaa? Waka xaliib, almaa, cinab, atamru, maa, qaxwa. Waka kaad weydiiso mayga kalu dooran doonaa oo odhanaya may kaasaan door bidaa ayuu odhanaya ardaygu. Layliska afraad oo kale waxaad isweydaarsataan weydiin iyo warcelin adiga saaxiibadaa weeyaan ciwaankiisu. Marka ardaygii koowaad wuxuu yidhi akulu laxma, niyo anigu hilib baan cunaaye. Maada taakulu? Maxaad cuntaa adigu? Maada taakulu ant weeyaan, maxaad adigu cuntaa? Deeta wuxuu akulu dajaaj, anna waxaan cunaa digaag. Maada taakulu ant? Yacni dad fara badan baa isa sii weydweydiinaya, ardayba ardayga uu weydiiye maga kalu sii weydiinaya. Markaa waxaad isticmaali kartaa ursu, khubsu, dajaaj, samag, salad, faakiha, cinab, tamru, waxaasoo dhan baad markaa iyadaa.
Isticmaali karaysaa. Waay, tadriibka shanaad amba laylishka shanaad: tabaadal alxiwaara maca zamiilka kama fi lmithaal. Isweydaarsada markaa iyada sida tusaalaha kuugu cad. Mithaal da waaxid: ayna alqadaa'u? Qadadii mee? Deetana wuxuu: alqadaa'u cala almaa'ida, miiskay saaran tahay. Anaa jawcaan jiddan, anu waan gaajaysanahay. Ladaynaa duyuuf, martiba inoo joogta. Man waayo? Waalidii wa waalidatii. Markaa ardaygii koowaad wuxuu yidhi: hadhimadii mee? Wuxuu ku yidhi deetana ardaygii labaad: miiskay saaran tahay. Ardaygii koowaad wuxuu yidhi: de anu waan gaajaysanahay, bimacnaa iska qaday. Deetana wuxuu yidhi kii kale: may kadaad, martiba inoo joogta. Deetana wuxuu yidhi: martidu waayo? Deetana wuxuu: waa hooya, waa aabaha iyo hooyaday. Marka halkaa maxaa inoo saaran? Alqadaa waalidii wa waalidatii baa inoo taala. Intaasoo dhan baa laga sameeyey, hal ayaa laga sameeyey. Marka adigana erayaa lagu siina, kasoo samee oo fuduur oo kale iyo akhi iyo ukhti, intaas xeerkaa mari. Cashaana cami iyo camatii xeerkaa mari. Qadaana jaddi iyo jaddatii xeerkaa mari iyadana. Waay, halkan waxaa inoogu qoran su-aalo laga soo jawaabay. Ajib, ka jawaab, canil as'ilati, su-aalahan ataaliyati soo socda. Marka waxa weeyaan: kam wajbati taakulu fi lyowm? Imise markaa goor baad wax cuntaa maalintii? Maalintii imise goor baad wax cuntaa? Maada taakulu fi lqadaa? Xilliga qadadoo kale maxaad cuntaa? Maada taakulu fi lfuduur? Qureecdoo kale maxaad cuntaa? Qof waliba hadda wuxuu isagu isticmaalu sheegaya. Qadadaa lagu weydiiyey, waxaa isticmaashaad sheegaysaa. Qureecdaa lagu weydiiyey, waxaa isticmaashaad sheegaysaa. Maada taakulu fi lcashaana? Cashada waxaa isticmaashaad sheegaysaa. Waay, maa wasnuka? Bal miisaankaaga ka waran. Yani markaad ka sheekayso waxaad isticmaali jirta waxaa, bal miisaankaagana ka waran. Maada tufadilu min sharaab? Tufadalu min asharaab, maxaad door bidaa cabitaanka? Cabitaanka maxaad door bidaa? Cabitaanku wuu nooc badan yahay, waxyaa badan baa la cabaa. Markaa noocaad door bido, ma qaxwaha, shaaha, caanaha, biyaha, sharaabka noocyadiisa kala duwan, keebaa door bidaa? Adaa garanay. Maada tufadilu min alfawaakiha? Xagga khudaarta oo kale haddii lagula socdo, maxaa door bidaa waad jeceshahay? Hal tashrubu shaaya? Shaaha laftiisa ma cabtaa? Bal ka waran isaga, shaaha ma cabtaa? Hal anta jawcaan? Hadda ma gaajaysan tahay? Haddadan lagula hadlayo maad gaajaysan tahay? Hal anta samiin? Miyaad buuran tahay adigu? Alla dee maxaad odhan kartaa: laa, ana naxiif, may, an waa dhuubana. Aha, amba nacan baad marka iyadaa kaga jawaabi. Insha Allahu tacala halkaasuu inoogu joogi doonaa. Ila liqaa.